Ciidankii Lafta Gareen kaabiga ayay ku hayeen magaalada Baydhabo. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa cabsi daraaddeed in Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyihii Koonfur Galbeed dhowaan markaasi loo doortay, inuu madaxtooyadii Koonfur Galbeed isaga guuray? Halkee ayuu wakhti xaadirkan markaasi ku sugan yahay Aadan Madoobe? Maxaa wakhti xaadirkan markaasi soo kordhay? Istaraatiijiyad ahaan dhinacyadu waxyaabaha ay xilligan markaasi diyaarinayaan, sida xilligan markaasi ay wax u socdaan, dhaqdhaqaaq intee in leeg ayaa wakhtigan bilaaban doono? Aadan Madoobe miyuu xilligan markaasi qaadi doonaa tallaabooyin adag oo markaasi ku saabsan Lafta Gareen iyo weliba kooxdiisa? Maxaa xilligan markaasi ciidanku ay diyaarinayaan? Baydhabo haddii uu markaasi Lafta Gareen la wareego, maxaa markaasi dhici kara? Abaabulka waqti xaadirkan markaasi duleedka Baydhabo ka socda, Taliye Shub miyuu qayb ka yahay? Xog muhiim ah ayaan jeclahay inaan halkan kula wadaago, balse marka kugu horreyso muuqaalka iga laygaray, muuqaalka iga sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo birtaan. Sidoo kalena baraheedna kala duwan sida Facebooka iyo weliba TikToka waa in aad sidoo kale markaasi kusoo birtaan, si aad xogaha dalka iyo weliba caalamka markaasi la xiriira, waxyaabaha dhaqdhaqaaqyada markaasi soconaya, siyaasadda sarasabaynaysa, si aad halkan markaasi ugala socotaan. Waayahay, tan iyo markii 30-kii Maaj ee sanadkan aynu ku guda jirno 2026-ka laga saaray gudaha magaalada Baydhabo oo uu 7 sano markaasi maamulayay madaxweynaha wakhtigan markaasi sheeganaya inuu weli Koonfur Galbeed madaxweyne ka yahay, dibad joogna ka yahay Baydhabo, ayaa waxa uu markaasi sameeyey labarakaclayn oo markaasi ku saabsan sida uu mar kale uula wareegi lahaa talada, iyada oo waqti xaadirkan markaasi Koonfur Galbeed loo doortay in ay yeelatay hogaamiye oo loo doortay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo 4-tii sano aynu kasoo gudubnay maamulayay baarlamaankana, laguna xusuusto waxyaabo badan oo dhacdooyin baarlamaanka markaasi ka dhacay, sida uu Xasan Sheekh ugu meelmariyey sharciyo iyo weliba habka markaasi dastuurka wax kabeddelka lagu sameeyey. Hase yeeshee Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa lasoo warinayaa inuu xilligan markaasi isaga guuray madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaas oo shaki weyn ciidanka uu markaasi ka dhex taagan yahay. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya marar kala duwan waxa uu markaasi u sheegay in lasoo afjaro kooxdan iyagu markaasi ka amar qaata Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Taa iyada oo ay markaasi jirto, habeen ka hor waxaa markaasi dhacday dhacdo cajiib ahi in boggii gaarka ahaa ee Facebooka madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya weli ay maamulayaan kooxda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana guud ahaanba laga saaray muuqaaladii ku jiray, iyada oo arrintaasi markaa lagu eedeeyey Maxamed Cali Ibrahim Bandhabow loo yaqaano, oo agaasimihii madaxtooyada dhinaca warfaafinta xilligii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen halkaasi uu ka talinayay. Haddaba dhaqdhaqaaqyada iyo weliba istaraatiijiyadda cusub ee waqti xaadirkan markaasi soconaya, maxay arrintan ka walax tahay? Dhinacyada istaraatiijiyad ahaan miyay waqti xaadirkan markaasi u diyaar garoobeen qaabka ay markaasi fulinta iyo weliba amarada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ka soo bixinayo dhinaca Nairobi? Maxay ka walax tahay? Istaraatiijiyad ahaan miyaa lagu faa'idi karaa? Qorsho ceenkee ayaa xilligan markaasi soconaya dhinacyada iyo weliba sida ay waqti xaadirkan markaasi u dhaqangeli karaan? Haddaba dagaalka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu markaasi abaabulayo maxaa lagu macnayn karaa? Istaraatiijadeedu miyay wakhtigan markaasi sifaysan tahay dhinacyada iyo weliba sida ay waqti xaadirkan markaasi wax u socdaan? Hase yeeshee Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe amar ayuu markaasi isku dayey inuu siiyo ciidanka Etoobiya ee halkaas iyagu saldhig military ku leh dhinaca madaxtooyada iyo weliba garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud. Wasiirka amniga xilligan Koonfur Galbeed ugu magacaaban ayaa waxa uu markaasi sheegay in dhowaan ay qaadi doonaan tallaabo adag oo ka dhadhahi kooxdan uu ku shaabadeeyey in ay yihiin koox argagixiso ahi. Cabsi weyn ayaa markaasi maanta ka taagan dhinaca gudaha magaalada Baydhabo. Habeenkii xalay ahaa waxaa markaasi dhacay dhaqdhaqaaqyo culus oo aad u xoogan, iyada oo cabsida ugu weyna shacabku ay markaasi ka dhex jirtay, taas oo dad badan ay ku sababeeyeen in qorshaha istaraatiijadeedu biyodhaceeda lagu tilmaamay in Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waqti xaadirkan go'aan uu dowladdu markaasi hordhigay diidmo xoogan uu xilligan markaasi wajahayo. Istaraatiijadeedu maxay noqon doontaa?
Dhinacyada iyo weliba qaabka wakhtigan markaasi loo sifeeyey siyaabo kala duwan arrintan miyay markaasi u qusaysaa dhinacyada iyo weliba qaabka xilligan ay markaasi istaraatiijiyad ahaan ay u diyaariyeen? Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe miyuu wakhtigan markaasi ku qasban yahay in kooxdan laga dulqaado? Ciidan isagu ka amar qaata miyaa xilligan markaasi gudaha magaalada Baydhabo ku sugan? Iyaduna waa su-aalaha kale ee ugu weyn waqti xaadirkan markaasi la isweydiinayo. Haddaba siyaasadda Koonfur Galbeed, Aadan Madoobe misii hogaamin karaa 5ta sano ee markaasi ina soo aadan, iyada oo uu Lafta Gareen markaasi carqalad kala kulmin? Arrintaas dad badan waxa ay leeyihiin way adag tahay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa markaasi la doonayay in qof aan ahayn Aadan Madoobe ay halkaasi geyso si xasiloonida deegaanka markaasi loo ilaaliyo, maamulkuna uu usii noqdo mid sii jira. Hase yeeshee Lafta Gareen waxa uu markaasi diidan yahay siyaasadda inuu isagu markaasi ka baxo, Aadan Madoobena weli uu markaasi kusii jiro. Arrintaas dhimasho ama geeri ayuu markaasi ka xigaa ayay leeyihiin koox badan oo iyagu markaasi ka agdhow Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Iyaguna waxa ay markaasi soo bandhigeen kooxdiisu in Lafta Gareen weli tallaabooyinka uu qaadayo lagu tilmaamay in ay yihiin kuwo si toos u carqaladaynaya ammaanka deegaanka iyo weliba xasiloonida deegaanka markaasi ka jirta. Dad badan waxa ay markaasi tuhmayaan in siyaabo kala duwan arrintan fashilkii ugu xooganaa ay markaasi ku keeni karto. Haddaba maxaa waqti xaadirkan markaasi soconaya? Ciidanka Lafta Gareen halkee ayay markaasi ku sugan yihiin? Istaraatiijiyadda dagaalka waqti xaadirkan ay u dejiyeen ma tahay mid markaasi ay ku guulaysan karaan? Laba qorsho ayaa markaasi soconaya. Labada qorsho waxay yihiin kooxdan dhinaca Maayafuulka in ay markaasi kasoo galaan aad baa looga cabsi qabaa ayaa la leeyahay. Waa ciidan ku dhowaad 400, 300 tiradooda markaasi lagu qiyaasay. Horinta ciidanka ugu horeysa waxay doonayaan in dhinaca Maayafuulka ay ka galaan. Dhanka kale Afaridoodka ayaa markaasi la leeyahay iyaguna way ka geli doonaan. Marka Baydhabo xaaladeedu markaasi ma sahlana, dhaqdhaqaaqyo culus ayaa waqti xaadirkan markaasi socda. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobena saraakiil badan ayuu markaasi bedelay, oo uu ugu horreeyey ninkii Sadiiq Doodisho lagu magacaabayay. Sadiiq taliska qaybta gobolka Baayuu haystay, isbeddela lagu sameeyey, wax kasta markaa waa laga filan karaa isaguna. Marka siyaasad ahaan, dhinaca amni ahaan, deegaanka qalqal badan ayaa waqti xaadirkan markaasi ka taagan ayaa la leeyahay. Dad badan waxa ay markaasi tuhmayaan istaraatiijiyadda dagaalka kooxda Lafta Gareen ee waqti xaadirkan usoo abaabuleen in wax ka bedel weyn lagu sameeyey weeraradii ay horey markaasi gudaha Baydhabo ugu geysteen. Marka afhayeen Koonfur Galbeed xilligan markaasi ugu magacaaba kooxda Cabdicasiis Lafta Gareen, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, waxa uu markaasi sheegay in saacadaha soo socda Baydhabo ay markaasi gacanta ku dhigi doonaan. Kooxda maafiyada uu markaasi ku sheegayna, sida uu hadalka u dhigay, ay halkaasi xilligan ay ka cayrin doonaan. Maamulkii Lafta Gareen in uu weli markaasi sii jiro ayuu tilmaamay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshaha biyodhaceedu, qaabka ay xilligan markaasi wax u dhici karaan, wadahadallo miya arrintan markaasi la isku dayay dhowaan? Haa, way jirtay in wadahadallo horay markaasi la isugu dayay, laakiin dhinaca Cabdicasiis Lafta Gareen wuu ka biyadiiday. Wuxuu yidhi Shub iyo qoyskiisa haddii aad markaasi la furi kartaan waa is okay, wixii dano shakhsiyadeed loo fulin karo, laakiin anigu weli waxaan nahay madaxweynihii Koonfur Galbeed ee isagu dooran, dibad joogna ka ahi maamulka. Arrintaas ayuu markaa ku adkaysanayaa Lafta Gareen. Xasanna mar damba aamin maayo ayuu leeyahay. Kooxo badan oo isagu markaasi ka agdhow ayuu Xasan Sheekh Maxamuud la xiriiray, sida Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Aadan Maxamed Nuur Aadan Sarasoor, Xasan Cabdinuur. Kooxdaas iyaguna guud ahaanba waxa ay markaasi Lafta Gareen xubno badan sida Maxamed Mursal iyo Aadan Saransoor ay u bandhigeen in wadahadal uu markaasi furo, deegaankiina markaasi uu ku laabto, halkaasna markaa gogol la dhigo. Xasanna iyo weliba kooxdiisu wuxuu markaa Lafta Gareen ku tilmaamay in ay yihiin koox dabino siyaasadeed markaa iyagu maleegaya iyo weliba qorshayaal aad u culus. Marka arrinta ugu weyn sida ay xilligan markaasi shaxda u socoto durbaba dhinacyada iyo weliba dhaqdhaqaaqyadooda iyo kooxda Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyagu waxa ay markaasi ku adkaysanayaan in ay weli kasii talin doonaan magaalada Baydhabo, mar una ay markaasi gacanta ku dhigi doonaan. Hadda waxa ay gacanta ku hayaan page-kii madaxtooyada ee Koonfur Galbeed ee dhinaca Facebook ahi. Waxaa maamulaya agaasimihii qaybta warfaafinta madaxtooyada, Maxamed Cali Ibraahim Bandhabow lagu magacaabo, oo isagu xilligan la sheegay in wadanka Ingiriiska uu markaa ku sugan yahay, halkaas Oo uu dhowaan iska dhiibay. Marka page-kii muuqaaladii Aadan Madoobe tan iyo markii la doortay, waxyaabihii shaqooyinka la qabanayay iyadu markaasi lasoo bandhigay in ay yihiin kuwo ay inta badan markaasi ay ka saareen. Waxaa xalay markaa habeen ka hor lagu baahiyey hambalyadii munaasabadda 1da Luulyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo weli markaasi sheeganaya inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee weli dibad jooga ka ahi Baydhabo. Marka xaaladdu aad bay halis u tahay. Qorshayaal waaweyn ayaa waqti xaadirkan markaasi la diyaariyey. Kooxda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenna waxa ay markaasi ku adkaysanayaan in mar un ay markaasi Baydhabo ka talin doonaan. Qorshayaasha, istaraatiijiyadda, yoolka iyo weliba hadafka guud sida ay markaasi wax u socdaanna iyaduna waxaa markaasi la tilmaamay in ay tahay kuwo ka hor imaanaya mabaadiida qorshayaasha adag. Siyaabo kala duwan ayay dhinacyadu markaasi usoo kala bandhigeen. Si guud marka loo eego, xaaladdu xilligan waxa ay markaasi taagan tahay meel aad halis u ahi. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe marka qaybta ugu dambeysa rabaa inaan kuula wadaago codsiga uu markaasi u dirsaday taliska ciidanka Etoobiya ee halkaasi iyagu markaa saldhigyo waaweyn ku leh, waa dhinaca iyo weliba garoonka diyaaradaha Shaati Guduud saldhigga ay markaasi ku leeyihiin ayuu waqti xaadirkan markaasi ku sugan yahay, maadaama laga cabsi qabo in kooxdan waqti kasta ay markaasi soo weerari karaan. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliyana ma jirto feejignaan dheeri ah oo ay markaasi qabaan. Kooxihii kale ee iyagu markaasi maleeshiyaadka u badnaa ee dhinaca Buurhakabana deegaankoodii ayay markaasi kol hore iyagu ku laabteen. Marka xaaladdu waxay taagan tahay meel aad halis u ahi. Dhinacyo kala duwan waxa ay markaasi ka digayaan qorshayaal adag. Siyaabo kala duwan ayaa arrintan markaasi loo soo kala bandhigay. Xaalka iyo weliba istaraatiijiyadda adag ee dhinacyaduna waxa ay xilligan markaasi ku biyo shuban doontaa in arrintan il gaar ah markaasi lagu hayo. Xaaladdu waxa ay markaasi taagan tahay meel aan markaasi laga soo celin karin. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobena waxa uu markaasi ka yaaba yahay khayaanada kooxda Xasan iyo weliba xilligan isdabamarinta ay arrintan markaasi u samaynayaan. Marka kooxda Lafta Gareen marka fursad waxay u arkaan haddii Xasan markaa isagu cadaadis laga soo saaro dhinaca Muqdisho, halkaas ciidanka markaa waa la yarayn doonaa. Sida hadda xog weli aan baaritaan markaasi ku hayno waxay sheegaysaa in saraakiil badan la bedelay oo dhinaca Muqdisho markaasi la geeyey. Halkaasna markaa waxaa ka bilaabatay in ciidamadii dhimis lagu sameeyo ee Baydhabo marka hore lagu qabtay. Marka xaaladda iyo weliba istaraatiijiyadeeda iyo weliba sida ay wax u socdaanna, dad badan waxa ay markaasi tuhun xoogan ka qabaan in Xasan Sheekh jallaafo culus uu markaa u dhigayo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Laakiinse Aadan Madoobe Etoobiya wuxuu ka codsaday in amniga Baydhabo guud ahaanba ay la wareegaan kooxdan ay markaa yihiin koox argagixisa. Etoobiya waxay tiri Soomaalida dhexdeedu is haysato, annagu ma dhexgeli karno, laakiinse wixii kooxda Shabaab ahi waynu la dagaalami karnaa haddii ay magaalada weerar kusoo qaadaan. Laakiin kooxdan waa koox halkan ka talinaysay, ka carootay nidaamka maamul ee halkan markaasi qabsaday. Siyaasad ayaana markaasi la isku hayaa. Marka waa in wadahadal lala furaa, ayuu yidhi sargaalka ugu sarreeya ciidanka Etoobiya ee halkaasi ku sugan, taliska AUSSOM-na markaa ama markaa ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika qayb ka ahi. Marka xaaladdu xilligan waxa ay markaasi taagan tahay isgoys halis ah. Waqti kasta Baydhabo waa lala wareega haddii la yidhaahdo waa macquul, maxaa yeelay page-kii dowladda ee dhinaca Facebooka weli kooxdii Lafta Gareena gacanta ku hayaan. Arrintaas marka waxay noqon kartaa in siyaabo kala duwan markaasi loo soo kala bandhigo. Marka kala jab siyaasadeed ayaa waqti xaadirkan markaasi soconaya. Istaraatiijiyadda iyo weliba yoolka iyo hadafka guud ee dhinacyaduna waxa uu xilligan markaasi u muuqdaa in xaaladdu xilligan aysan ka fursan doonin in kooxdan duleedka Baydhabo markaasi dagaal uu ka dhaco, ciddii markaasi kusoo jabtana ay sababi doonto in Baydhabo markaa lagala wareego. Marka xaaladdu aad bay u adag tahay. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya way diideen in duleedka Baydhabo ay ciidankaasi kula dagaalamaan, maxaa yeelay waxyaabo badan ayaa halkaasi ka dhici kara, ay yidhahdeen. Khasaaro badan Shabaabka ayaa noogu soo dhexdhuuman kara. Marka diyaaradihii drones-ka ee maalmihii hore la kicin jiray hataa Xasan Sheekh wuu diiday. Wuxuu yidhi ciidankan Aadan Madoobe ciidankii Daraawiishta ee Koonfur Galbeed jooga ha kula dagaalamaan duleedka Baydhabo, ciidan dowladeed oo bannaanka u bixi kara ma yiri, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Marka xaaladdu waxay markaa u muuqataa in istaraatiijiyadii dagaalka si weyn wax looga bedelay. Arrintaasna waxay keeni kartaa qalqalgelin dhinaca ammaanka ahi, waana istaraatiijiyad ay aad markaasi koox badan ku tilmaameen in Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waqti xaadirkan dabin siyaasadeed loo dhigay. Muuqaalka inoo laygaray, Muuqaalka inoo share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Mar kasta aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad halkan ugu soo biiraysaan. Waan rajaynayaa in muuqaalkan dad badan ay markaasi kusoo biiri doonaan. Sidoo kale baraheena kala duwan sida TikTokga iyo weliba Facebookana dadka kusoo biiraya iyaguna aad baan ugu mahad celinaynaa. Mar kasta waxaan idin rajaynaynaa in aad markaasi muuqaaladeenna meel fog inoo gaarsiisaan, noo like garaysaan. Annagu mar kasta waxaa inaga go'an inaynu halkan idinkula wadaagno xog walba oo dahsoon. Muuqaalka inoo like garay, inoo share garay. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.